Qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshaan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshaan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca. Oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan ku soo celinaynaa. Qofna wareeriyo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninkani waxa uu wado, waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda aasayo. Everybody wuu dareemi karaa. Gabadha u gafay naas, gabadha u gafay waxaa weeye waa ka bootiya, laakiin halkaa ku ciraan ku yidhi gabadha mar dambe uma sii gafi kartid. Qofkan marka waa qof noocaasa. Waxaa kuu soo haray kalabkan kalabku dhalay ee dhashada weyn ee gabadha intaa iska daba wareejinayay ee intaa silcinayay. Hal mar intaana coodka u laaban, waxaan rabaa qaabka ay ula dhaqmayeen gabadha uu ninkaas akoonka uu hayo, sida ay ula dhaqmayeen kaliya raba inaan dul istaagno. Fiiri, maanta life ay soo galeen.
Emailkaaga bes haddaa ka bixisid, waxeeda dhan way qaadatay.
Waa qosla.
Halkaas haafaa siisay, haafka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid, Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahantay? Haddaa wiiba ku dhegan magacaas yar baa dhibaatay ilaadeero.
4 saaca uma siinaa mise habeen dambe uga dhignaa?
Emailkaaga bes haddaa ka bixisid, waxeeda dhan way qaadatay.
Afka de suu qosla, fiiri afka de.
Halkaas haafaa siisay, haafka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid,
Afka de, afka de. Afka de suu yahay.
Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahantay? Haddaa wiiba
The fuck, waxa dhan uu sidaa ugu dhaqmayaa waa ninkan 100,000 iyadoo tala siiya la yidhahdo halkaas ka baxaa ku filan, business furo lugayniyo. In Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaabaa samirkeedii iyo bahdilkeedii, in Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaaba oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo. Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaan leeyahay, ciidan kama faan badno, ciidan kuma foojaq foojaq badno, ciidan kama xoolo badno. Gabadhaa yartaa caawiya, dadnan gun ahayn la bahdilayo, ummadda saan lagu hor silciyay, gacanta inta ka qabatiin oo xirxiratiin oo hadda ehelkeedu aabaheeda ugu horreeya diyaarad raaco Malaysia ka soo wada, teleefon ka qaada, $100,000na siiya, inuu yaro fariida waayo. Waxay dhib u maraydaa waa ujeediin, waa xoolo, waxay dhibka u maraysa. Wax siiya gabadha oo nooleeya. War midna, war libaax iyo odagu midna ma rabo, war libaax iyo midna ma rabo, adugu waa shafqabow, adugu waa shafqabow. Marka waxaa inii sheegayaa, aniga waxaa inii sheegayaa gabadhaa yartaa in la caawiyo oo loo kaco oo Soomaalnimo loogu kaco. Anigu xaqiiqada inaan ka daba tagaan rabay. Reer Maleeshiya waa faataalayaala laygu yidhi, waa dad waxaa laygu yidhi isbaalkii baraankii miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Wax aanu recordina iyo wax aanu dagaala u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka rabin. Magaca Ilaahay hantiya aan ku bixiyey inaan codkaas soo helo oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo, ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha, intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Waxaasoo kaleet waa hudhudho. Nina naagtiisa kama sheekeeyo, nina gabar Soomaaliyeed sidaas uma aflagaadeeyo. Ada realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlaya, waa la isla taabanaya. Okay, codka inta ugu darana inii daarayaa. Marka inta ugu daran, inta dambe oo dhan waa iska dardaaran, waa la dardaarmayey. Waxaan lahaa warniyow adduunya aakhira kala badan, waxani waa gabar aad silcinaysiin. Sidii nin weynaan ula hadlayay, laakiin nin weyn inuusan ahayn oo ay dhalay oo sambuusa oo inagumeeda oo ciilan oo qurun ah inuu yahay ii soo baxday. Awal waxaan islaa waa qof xitaa haddaad sidii ragga ula hadashide arrintan dhexdhexaadi. Markaan raadinayo gabadha qabiilkeeda, markaan raadinayo ninka ilmaha u dhashay, markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey oo gabadhan gabar meel cidlaa laga helay inay tahay ii soo baxday, gabar meel cidlaa gunu ku heshay oo isku celcelinaysaa ii soo baxday inay tahay, reerkii ay ka dhalatana ay qolaba dhinac u yaacayd, amay baraanki suubine, ama aniga videoba layga haya, maya aniga qolkaa la ii shidaa, maya ya aniga buuqa haygu leexi allahay ka aniga hadda ka hor laygu fiirsada isagoo idilay ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, kaxaysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaletana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya waxaan.
Sharafay u maleeyaan. Kaanta badanaa, kaanta badanaa, saddex ayaa videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay daan gabadha kala laada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastuumooyinka iyo googaradaha haluusha, nuuca qalalaha ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaa nin nin ya fiiri. Ani gorod waa ku salaamaya walaashay. Fiiri, nuuca qalala ee suuxa aa laga rabaa marka meesha. Aniguna waxaasaan diidanahay. War waxaasu ceeb waaye. Anigu arrintan maanta wixii ka dambeeyana qofkii raadinaya bulaa iyo sawir iyo weji kale, gabadhaasna waxay la mid noqon doontaa qof jin dabagalay. Qof hadduu jinni hogaamiyo, jin hadduu ku hogaamiyo, jinku marba meel kugu ridaa. Shaydaan, shaydaanku soo kuma geliya sinada wax walba. Fiiri kuwa marka beer la xusanaya oo u haysta gabar kaste gabadhay ugu qaymo badan tahay Habargidira, hadday caan tahay, ay media joogto, hadday tiktokara tahay, hadday fanaanad tahay, hadday tahay siyaasiyad, gabar Habargidir caayo ii keena. Car waa kaas yaa ii keena. Gabar magac leh oo Habargidir oo ka badbaaday ii keena. Nuuca nolosha ka dhacay anigu ka hadli mayade ee aabadaahir kuwa yidhahda aan ka hadlayo, kuwa caadiga ah ee nool ee bini'aadanka mid ka badbaada ma keenti. Waryaada, wax ma inii sheegaa? Ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Dulmigaas raalli kama ihi. Magac Habargidirna lagulama gamba karo. Waa wax keligiis ku ah, waana sheegad. Mana ay sheegi karaan reerku ka dhashay. Reerka uu sheeganaya Sacad ma sheegi karaan, ma dhihi karaan sheegad waaye, way ka baqayaan. Runtaana ay caddaynaya, laakiin wax shuqul iyo shaqaa ninkaas nagu leeyahay male. Dhaqan Habargidirna ma ahan gabar in laga oysiiya, dhaqan Sacadna ma ahan, laakiin ma bareeri karaan. Intay yimaadaan ma dhihi karaan war waxaas anagu nooma qaadmaan, walaalayaalo, magacna ka raadin mayno. Ma awoodaan inay dhahaan walaalaheen, laakiin waan ku qaadanaa, waan ku qaadanaa. Dadku isku wadna maaha, isku bareeritaan maa. Qof walba shidaad uu iskaga jira. Qof shidaad raba in hooyadiis la caayana ma jiro. Ha, waan ku qaadanaa, maxaan ka qaban karaa? Waan ku khasbanaa inaan ku qaato. Marka waxaan rabnaa codkii aan rabaa inaan sii wadno. Waxba candhow GB-ga ka bax, GB-ga ka bax, GB-ga walaal ka bax, caadi usoo wada bax. Ha, caadi usoo wada bax. Qalbada la iskala hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed faktiga waa ogaadeen maanta, waxba la isku qarin mayaa leh. Meeshaan adeer waa dhammaatay. Wahaadi balaayaan ahay, gaaska diyaaradahan kiciyaa aniga IT-aan barta, IT-ga ba, IT-ga ba, IT-gu waa nuucma, waa nuucma, nuucma, waa nuucma. Nuuca IT-ga nuucani waa maxay? IT-ga nuucani IT 18 jiryada dhex gelaya waa maxay? IT-ga nuucani ee YouTubeyada iyo ilmaha yararkaa saqiirada looga jaqaaqsiinaya muxuu ahaa? Sirdoonka nuucani muxuu ahaa ee aan meel kaleba qaban, ee aan meel kaleba aadin? Mid wuxuu ku leeyahay macnaheedu kama dhigno nin madaxa haddaad maalin su-aal weydiiday ama aad salaanta ka qaaday inaad adiguna madax tahay, kama dhigno. Waxaa u malayn haddaad wada qadeydeen, qof walbaad wada qadeydeen inaad la mid tahay ma aha macnaheedu. Sida 20 sanaan soo shaqaynayn, Sheekh Shariif hadda kor salaamay, hadaba anaga mataqaanaa ay dhalay sambuus gaangi aabahood ay dhalaa tahay. Noloshuna Malaysia kuma kugu hay karto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa ninkaan inay soo tarxiishaba. Malaysia fiisa beenuu ku joogaa, hala soo qaada ninkaan, maxkamad hala saaro. Ciidanka Interpola dalbayaaba, Interpolba shaqada ha qabteen. Waa dhowda Malaysia kaa Yurub iyo iska dhiibaa Soomaaliya, kan weli waa Soomaaliya ku joogaa Malaysia. Interpol hala diro hadda, hala soo xiro. Waad haydin caddayntii, waa iga haysatiin, proofka waa iga haydin, waa inii soo dhiga. Aw ku Interpolka sheegay xalala jooga, soo qabta ninka qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa rabayadba inuu mashimo, soo dhufta, soo qabta ninkan, ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha, adinkana ruufyaanima ina dilayda codka inay dhiban u yahay. Wixii oo dhan waa dhegaysanayay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saara.
Ah.